Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar saddexaad oo aynu insha Allah gudagelayno taxanaheennii aynu u bixinay ama ugu magac darnay Alfaatixa Farmacy, oo aynu ku tilmaanay dawada laga helo farmasiga isaga ah waa dawada ugu qiimaha badan ee la isku daaweeyo, 100%na dhab ah inay dawo tahay ku daaweynaysa xanuun kasta kaa daaweynaysa. Sababtoo ah dhakhtarka dawada kuu qoraya waxaa weeye dhakhtarka dhakhaatiirta, sababtoo ah magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Ashaafi, Allah waa kan wax daweeya. Waxa uu kugu daweynayana waa kitaabkiisa, asagaana kule kitaabkaygu 100% waa daawo aad kaga kaaftoomaysid daawo kasta haddaad dariiqada saxdaa u marto. Waxaan kula wadaagayaa maanta qiso kale oo tii shalay oo kale u dhow oo aad ka fahmi karto cidda Qur'aanka isku daweynaysa inaanay ahayn oo keliya cidda Qur'aanka taqaana ama dadka Qur'aanka barta ama culimada ama ducaadda ah, ee ay tahay cid allaale iyo ciddii Ilaahay uu ku ilhaamiyo ama towfiiqda in Qur'aanka la isku daweeyaa ay tahay permission iyo ogolaansho xag Alle ka imanaya. Shiikh Caraba oo ducaadda muslimiinta ka mida ayaa waxaa ku dhacay tamardaro. Dacwaddii uu gudbin jiray ama muxaadarooyinkii ama khudbadihii jimcaha uu sheegi jiray ayaa dacfi baa soo galay iyo tamardaro, heer uu gaadhay markii dambe khudbadda jimcaha inaanu akhriyi karin oo codkiiba xidhmay. Dhakhtar buu u tagay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: waxaad iska badisay muxaadarooyinkii iyo hadalkii iyo dacwaddii iyo shaqadii aad qabanaysa, waxaad u baahan tahay break dheer inaad qaadato iyo nasasho. Sidaa dara Turkiga aad. Turkiguu tegey, nasashuu aaday, waxba waa iska bedeli waayey. Maalin dambe Carafo ayuu tegey, xajku gutay. Carafo markii lagu arkay, maadaama nin macruuf oo caana oo la yaqaano uu yahay, ayaa dadkii Carabta wax ka codsaday inuu u muxaadareeyo. Xaalkayga meedanaan u jeedin buu yidhi, ma muxaadarayn karo. Habeenne marka habeen ka mid a habeenadii Carafo iyo Mino la joogay ayaa waxaa lagu riyooday shiikha waxa hayaa waa'il iyo xasad, wuxuu u baahan yahay ruqyo. Qur'aan markuu isku akhriyay ayaa codkiisii usoo noqday. Sidaa daraaddeed muddadaa dheer sheekhaasi wuxuu fahmi waayey waxa hayaa daawadeedu inay ku jirto Qur'aanka, wuxuuna ku ogaaday riyadii lagu riyooday. Sidaa daraaddeed Qur'aanka in laguu diro inaad isku daweyso iyo inaad dawadaada Qur'aanka ka dhex raadiso waa tawfiiq ama permission ama ogolaansho xag Alle ka imaanaya oo waktiga munaasabka ah Ilaahay uu kugu ilhaaminayo. Sidaa daraaddeed dhammaysto taxanahan isagaa taxanaha waxaynu insha Allah ku dhammaystiri doonaa asbaabta ugu wanaagsan ee Qur'aanka la isugu daweeyo, qaabka loo maro, iyo annagoo baraarujinayna mar walba sabab la isku daweeyo tan ugu fiican inay tahay Qur'aanka, laakiin dhakhtarka iyo daawooyinkana qaado. Laakiin ogow, dhakhtar kastoo aad u tagto iyo daawo kastoo aad qaadato, Allah oo shaafi ah iyo kitaabkiisa oo 100% daawo ah wax ka fiican heli maysid. Wallahu aclam.